Waxay dalbadeen in Sakariya lacagta uu bixiyo. Darawal waa darawal uune, waxa uu yidhi lacagta ma bixinayo. Kadibna waa uu baxay, gaadhigii uu kaxaynayay ayuu galay. Rasaas ayay ku fureen ciidamadii ku sugnaay bartaasi kontarool ee isbaarada ahayd. Kadibna Sakariya ayay haleeshay, sidaas ayuuna ku naf baxay. Laakiin dadka la socday Sakariye oo aan qaarkood la xiriirnay waxay noo sheegeen in xitaa iyaga ruuxooda naftoodu ay halis.
Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadayeed ba like inaad dhac noo siiso, meel dheer noo gaar, subscribe noo saarto, ugu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay. Weliba aadna gaarsiisaan 80,000, wax yar baa nooga dhiman. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa horto inaad muuqaalka hordhac aad ku arkaysid aan gebi ahaanbo sharaxaad yar iyo dhacdadan haddeertaan dhacday inaan bal wax yar yani waxaa weeye aan ka bixiyo, oo ah yani anigoonan suurad xumeyneynin una gafaynin shaksiyaad, haddii ay noqoto dhanka dowladda iyo haddii ay noqoto shaksiyaadka marka iyada ah waxaa weeye faldambiyeedkan haddeertaan lagu sameeyey. Waxaan laakiin doonayaa inaan wax ka iraahdo labada dhinacba, dhanka dowladda iyo dhanka faldambiyeedkan haddeertaan dhacay ee weliba dilka wiilka dhalinyarada loo geystay, yani cid u geysatay. Kow waa midda koowaade. Horta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xoogga, yani waxaa weeye aan dhehe ciidamada difaaca dalka Soomaaliya, gebi ahaanbu waxay u amabaxeen mise yani ay magaalada banaankeeda u aadeen iyo tuulooyinkii hadday noqoto, yani waxaa weeye maxaan dhihi jiray, goobaha haddeertaan nimanka argagixisada ay ku jiraan say uga soo sifeeyeen. Waxay u baxeen yani si Soomaalida nabad ay u hesho, si Soomaalida nabad ay u heshay horta u baxeen. Laakiin waxay dhahaan gaalada markay mahmaahayaan, yani "Charity begins at home" ay dhahaan. Sideedaba yani canjeero si u kala koreysaa loo cunayo Soomaalidana dhahan. Waa midda koowaadi. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale ciidamada difaaca dalka Soomaaliya waxay u baxeen, sorry, si yani waxaa weeye dalka gebi ahaanbu uu noqdo dal israacay, ummad waxaa weeye wada nadiif ah, ummad ay argagixiso ku jirin, ummad wax dhibaato ah maanta aanan kala kulmeynin, haddii ay noqoto isbaaraley iyo haddii ay noqoto argagixisa. Dalkeena Soomaaliyeed maanta horta gebi ahaanbu waxaa rogay oo dadkii dhala rogay, cuqdo dadka ku beeray, dhalinyarta maanta inay tahriibaan keeneen. Waxyaabaha dalka Soomaaliya ka dhacayo ugu badan waxa keena waxay tahay sheekada loo yaqaano qabiilka. Maalintii noola hagaajiyo wax loo yaqaano qaacida 4.5 ideologygaas ninka keenay, cadaabta Allah ku fogeeye. Horta dalkeena Somalia markaas horta rogmay. Waxaan sheekooyinka meeshaas waddooyinka dheer usoo maraya waxaan ka wadaa, aan usoo socdaa duluucda sheekada waxay tahay wiilka dhalinyarada ah Zakariya lagu magacaabo, meesha lagu dilo waa duleelka Muqdisho. Saan horta kolley filayo sheekada haddeertan aan waxa weye in badan hadda aan kusoo aqriyay kuna arkay inay tahay meel aan ka fogeyn duleedka Muqdisho, waa boodka magaalada boodkeeda waay. Wiilka dhalinyarada ah niman isbaarale isbaaro u taallo, bagax ku jiro, u sharaxan tahay, soon wax la yidhaha aan aqoonin, oo xitaa waxaa weye cidda dish xitaa ay ku jira tegayso, ayaa intay banaanka istaageen, isbaaro dhigteen, qori qaateen, kadibna rasaas waxay ku fureen wiilka dhalinyarada. "Lacag keen waryaa, lacag keen." "War lacag ma hayi." "Lacag maa ii dhiibateen?" "Maya." "Maxay lacagtan? Ma dhanka dowladda ka socotaa?" "Maya." "Ma xukuumadda islaamiga ka socotaa?" "Maya." "Xaggee ka socotaa?" Lama yaqaano. "Lacag keen waryaa." Waxay kusoo dhacday sheekadii ahayd wiil lagu magacaabo Asad Diyaabi inuu yaa umalayn oo reer Mudug ah. Yaa hadda ka hor riwaayad wuxuu ku jilay ah uu leeyahay: "Waryaa, lacag keen, hadii kale wallahi billahi tallaahi intaan ku dilaan waxaa weye qalin kugu sawiraya, qalin qalin." Sheekada hadda ka socda dalka Soomaaliya, war haddaa lacag keeni weyso, wallahi intaan ku dilaa meesha inta adigoo waran inta laga kala tago yaa baabuurtaada in cid kale iska kaxaysanayso. Wiilka dhalinyarada ah waxaa lagu dilay lacag keen. Cidda dhehaysa waayo waa cid ku reer ah, adiga idaawanayo iyo aniga haddeertan hadlayo. Cid kale yani ajaanib maaha, nagu soo duusha maaha. Yani ciidamada difaaca dalka Puntland haddeertan dadkay la dagaalayaan waxaa weye ajaanibta ah dadkay la dagaalayaan oo kale maaha, waa dad Soomaali adig kugu abtirsanaya. Sheekada daayit meeshaan kasoo bilaabo ee dulucda sheekada aan kusoo socdo waa meeshani. Markaan lahaa yani waxa rogay waa 4.5 iyo odayaal iyo waxa rogay, markaan kula waxaan ka waday dalkeena Soomaaliyeed wuxuu ka hagaagi lahaa inta la gaarin nimankan Al-Shabaab iyo balaanjiri inta la gaarin, wuxuu ka hagaagi lahaa waxay tahay isbaaraley oo weliba la yaqaano halkuu degan yahay, halkuu ka yimid iyo la yaqaano, yaa waxaa dabada ku wato Niman la leeyahay waa odayaal, haddii saa loo taabto mise la xiro mise dowladda maanta xug geysatana, waxaa weye gogol loo xaaranayo oo la leeyahay see loo dilay cunugii, maxaa laga rabaa, wuu shaqaysanayey, xaguu ka shaqaysanaya? Ma islaamka dhiigooda yani waxa weye inuu daadiya yani shaqo ah oo waxaan la garanayn. Haddaba wiilkan dhalinyarada maanta la dilay, dowladda federaalka Soomaaliya horta ayada u taala horta inay jawaab ka bixiso. Daraada ugu dambeysay muuqaal waxaa lasoo gudbinaya ahaa in waxa weeye inta udhexeyso Afgooye iyo sidoo kale Ceelasha in la arkayey in laamiga yani waddada yani waxa weye maro Afgooye inta udhexeyso yani waxa weye Ceelasha udhexeyso, waxaa la arkayay nimankii waxa weye hadeertan xoreyntooda yani dibadda loo aaday oo si yani dalka yani tuulooyinkii laga soo xoray loo aaday. Hadeertan waxaad arkaysay masaajid Cali Guduud iyo Balaajin dowladda kusii socotaa oo waxa weye xitaa laga qabsan hadeertan wararka gudub hadeertan ay sheegayaan in yani waxa weye gebi ahaanba ay faraha xitaa dowladda aysan ku jirin oo waxa weye nimanka ragga ay kusoo laabteen ayay hadeertan maamulayaan. Dowladda meeshaasay ku mashquulsan tahay, laakiin gurigooda laga qaraabanaya. Waa kaa dhex qadeynaa sheekada aheyd yaa ka socda dalka Soomaaliya. Midda kale waa filan caadi ah Soomaaliya wax ka socdo, sababtoo ah cunug isbaaraley ah oo la yaqaano meeshuu dego, meeshuu ka imaado, loo talin karo. Dowladda waxaa weye intay ciidamo korgeyso dhigi karto waxaa weeye meesha ayada saldhigyaha laga sameeyo, shacabka hala ilaaliyo, ha loo adeego shacabka ay dhigi karto. Yaa dowladdu waxay nagu madadaalinaysaa annaga shabaabaa banaankaa jooga yani lala dagaalaya. Shabaabka lala dagaalaya waxaa ka daran kuwa annaga nagu dhex nool ee gebi ahaanba na burburinaya, sumcad ahaan annagana dilayo, yani waxa weye dadkana nafta dhaafinaya. Maanta hooyo badan yani waxa weye gablan ka dhigayo, kuwaasaa ka sii daran kuwa maanta dowladda inay la dagaasho ay maanta waxa weye u hanqaltaagayso ay leedahay kuwaasaan la dagaalaynaa. Hay-ad dowladda kasoo qaada tusaale ahaan hadeertan dowladdu waxay la dagaashay oo gebi ahaanba ay nadiifisay yani waxa weye nimanka yaryarka ay leedahay waa nadiifinaya, way nadiifisay kasoo qaadba. Hadday nadiifisay dowladda, taliya Landheere iyo kuwo kaloo fara badan ah duurka ku jiro meelaha waxa weeye yani qori candhalaaba meelaha u yaalle, oo hadday dowladdan maagta inay soo qabatana waxa weye odayaal ay horboodayaani, xaggey dowladda rabtaa marka in yani waxa weye maanta ay ku hesho dal yani xor ah? Xaggey dowladda ka heligaysaa inay maanta dhahdo allelehe wadankii waa la nadiifay? Xaggey doonaysaa inay ka hesho? Bal adaan ku weydiiy, bal ii sheeg. Wiilka dhalinyarada hadeertaan dhintoo la dilay, odayaal baa ka wada xaajoonayo, waa loo fadhiisanaya, lacag yaraa lagu kala qaadanaya. Oday gaajo oo miskiin ah oo waxa weye reerkiis wuxuu ku biisha la'san yaa xaajadan hadeertaan wuxuu leeyahay allaylehe waddaa furanto, xaajaa baxday, lacaguu ka soo qaadanaya, wuxuu reer ku biisho ka soo qaadanaya, nabaday meeshaa lagu hilmaamaya. Waa maxkamad laha ma jirto, wax yani waxa weye maanta qofkii la raadinaya ma jirto, shaksiga lama soo qabanayo. Arrinta waxa weye waxay ku socotaa sida la rabo ha la yeelo, sida la rabo ha la yeelo. Odayaal dhanka ha ka maamulaan, dhan Xasan Maxamed ha ka maamulo, dhan maamul goboleed yani waxa weye Balaajin ha ka maamulaan. Waddanka dhanba dadka shacabka waxay u dhexeeyaan maamul goboleed, Al-Shabaab, oday dhaqameed iyo dowladda federaalka, intaasaa loo dhexeeya macnaha. Dadkii waxay ku dhex dhinteen ee ku dhex nool yihiin waxay tahay cycling, macnaha sheeko wareeganayso, waa sheeko Hindi, fil Hindi waa macnaha saanay u wareeganaysaa sheekada. Intaad u baxdo isbaaraa taalahay, lacag bixi lagu leeyahay. Dowladda federaalka xag ka horeysa lacag bixi ku leedahay, nimanka ragga usii daysa lacag bixi ku leeyihin. Dadkan marka dhulka ku safraayo ma waxaa laleeyahay gebi ahaanba in yani la ciribtire maa la rabaa? Yani waxaa weeye dadka Soomaaliya inaysan isku xadgudbin oo meel isku dhaqaaqin, ma yani no yani Kuuriyada Waqooyi miyaa laga dhigaya dalka Soomaaliya? Oo maanta waxaa weeye ninkii Kir uf muxuu ahaa, kii ahaa Job Wing mu ahaa, kii yani waxaa weye u diiday gebi ahaanba in dalkiisa maanta inay yani waxaa weye dadka inay isku safraan diiday, miyaa la rabaa dadka in laga dhigo gebi ahaanba? Waxaan leeyahay waxay tahay waxaa jirto sideedaba dalka Soomaaliya wax ka socdaa waxay tahay in dhibaato ugu weyn ay ka socoto dowladda federaalka Soomaaliya, nimankan Al-Shabaab ah iyo sidoo kale isbaaraley. Wiilkan dhalinyarada haddeerta la dilay wuxuu u gacangaloo dilay waa niman odayaal ay horboodayaan. Sida saxda runta ah, dowladda federaalka Soomaaliya intay banaanka bood ku ordeyso Masjid Cali Guduud baa la aaday, gabiye waa hebelaa la aaday lagu hayo, waxaas waa la aadada intii la iska dhaafo. Dowladda meesha inay xoreyso u baahan waa guriga, guriga ha xoreyso. Sideedaba sadaqada guriga ka bilaabataa. Nimanka haddeerta yani waxaa weeye ku dildilaya dadka yani waxaa weye Muqdisho boodkeeda, xaggee yani xoreyntaa la? War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalka ma sii wadi karo. Waxaa weye waqti afuraa la joogaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xigna kulmi doono, muuqaalka inaad meel dheer garsan rajayn lahaa.